Inaan kala wadaago bulshada reer Somaliland. Dhowaan waxaad la socoteen in waxoogaa khilaafaadkii jiray ee xagga axsaabta in la isku dayey, muxuu ahaye, in arrimaha la xaliyo. Waxaanan, muxuu ahaye, runtii aan kasoo bilaabayaa in muddo imika 5 casho ama 6 casho ahayd inaanu isku daynay in, muxuu ahaye, cabashadii ay cabanayeen, muxuu ahaye, xisbiyada mucaaridka ah ee ay lahaayeen waxaanu doonaynaa in, muxuu ahaye, la wada hadlo. Arrintaa waanu ka howlgallay, waxaanan runtii dhowr goor isaga dab qaadnay dowladda iyo oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo labada xisbi mucaarid iyo madaxdooda. Markii ugu dambeysay waxaa la isla qaatay in, muxuu ahaye, la is arko, waxaana difference-ku ahaa waktiga la is arkayo. Waktigii saaka markay ahayd odayaal badan iyo, muxuu ahaye, qolooyinkii, muxuu ahaye, xisbiyada mucaarid ka socday waxay dalbadeen in loo dedejiyo oo, muxuu ahaye, la arko maanta. Arrintaa oo, muxuu ahaye, dabeedna laga howlgalay. Waxaanu iska aragnay dowladda iyo madaxweynaha. Waxaa la aqbalay in, muxuu ahaayey, la arko, oo markii hore waxay ahayd in maalinta Arbacada ah la kulmo, waxay dhahen laga soo hormariyo. Arrintii dib baan uga howlgallay. Waxaa dowladdu aqbashay in, muxuu ahaayey, laga soo hormariyo waktigii oo berito caaw, berito oo bishu tahay, muxuu ahaye, 14, 10-ka subaxnimo ay la kulmaan madaxweynaha. Dabeedna sidii road mapkii, muxuu ahaye, doorashooyinka iyo arrimihii laysku khilaafsanaa wixii Arbacada ka bilaabana laga wada hadlo, madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyadana ay is arkaan iyo murashaxiintoodu berita subaxii. Arrintaa waanu ku ballannay inayna sugaan axsaabta mucaaridka guddoomiyaashiisa iyo odayaal badan oo aanu maanta is aragnay. Nasiib xumo waxaa jirtay in, muxuu ahay, markaan u jiro gurigii ilaa 50 mitir oo aanu markaa soo soconno inay degdegeen walooyinkii axsaabta mucaaridka oo ay qabteen shir jaraa'id, annagoo wadna wixii ay, muxuu ahayey, aynu ku ballansanay ama ay nagu direen inaanu usoo dhammayno, dowladdana ka dhammayno. Marka halkaa runtii waxaan leeyahay hawshaas waxay ku dhacday si degdega. Wixii ay codsadeenna, ay dowladda ka codsadeenna, waa laga aqbalay, madaxweynaha iyo dowladda way ka aqbaleen. Iminkana waxa weeyaan de wixii kale ee, muxuu ahayey, ka siyaada ah ee ay meel ka dhac ku sameeyeen ama qarannimada ama waxyaabihii kale ee ay ka hadleen, mas-uuliyadda de waxaa yeelanaya ciddii, muxuu ahay, ku dhawaaqday. Waxaana diyaar looga ahaa ama, muxuu ahaye, loo fadhiyey in, muxuu ahaye, wixii ay doonayaan iyo wada fadhi iyo wada hadalkii la bilaabo. Gurigii baan tegey markaa bahalihii la damiyey, dabeedna iyana waxay yidhahdeen markaa waanu degdeg waxaanu moodnay inaa, muxuu ahaye, aydan nagu soo noqonaynin, laakiin de waxay ahayd ballan aanu gallay oo, muxuu ahaye, aanu ku nimid. Iminkana waxaan leeyahay hawshaas waxay ahayd hawl dhammaatay, degdegaasaana ku yimid, loomana baahnayn runtii intaa dhacday. Marka waxaan bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in arrimaha ay ka cabanayeen ee ah aragtida inay ahayd mid dowladda iyo madaxweynuhu diyaar u ahaayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.